Gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, asagoo safar shaqo u aaday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Gudoomiye ayaa ka warbixiyay safarkiisa shaqo.
Marka hore waa idin salaamaa. Marka xigta, waxaan ka qayb galay shir muhiim ahaa ee ay horkacayeen dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqda bixiyo oo World Banki ay ugu horeyso. Kulankaas wuxuu soconayay 2 maalmood. Hase yeeshee waxaa lagu hadlayay arrimo dhowr ah, sida qaabkii loo adkeyn lahaa magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa stateyada magaalo madaxda u ah. Sidaa daraaddeeda waxaan ugu qayb galnay si hufan oo aada u qurux badan. Waxaan rajeynaa waxqabad hadduu Ilaah yidhaahdo, taasoo hadda ay ka bilaabatay waxqabadkooda nimankan donorska ee ay lacag ku bixinayaan hadda Baydhabo, Kismaayo iyo Muqdisho. Walow Baydhabo iyo Kismaayo ay howlahooda aad ay hadda dardar u socdaan, sida ay warbixinta meesha ay ku dhiibeen guddoomiyaashooda degmooyinkaas. Nasiib wanaag, waxaan nahay dowlad goboleedka ugu mudnaanta badan ama magaciisii maanta rasmi ah magaalo madaxdooda rasmi u ah. Kuwa kale kumeel gaar waaye, haddana waa loo dhisooyaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye magaaleyntaas ahay shirkaas. Dood dheer ka bacdi waxaan isla garanay hay-adaha donorska iyo ay horkacayaan World Banki ama Bangiga Adduunka, baahiyaheena oo kooban ayaa meesha aan kusoo bandhignay. Marka si fiican inoogu soo dhamaatay.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV, Jowhar.